Runtii arrimaha dadka baahiyaha gaarkaa leh wasaaraddu way ka shaqaysaa sanadka oo dhan, laakiin maanta oo kale waxaan ugu talagalnay inaynu isxasuusino shaqooyinka socda, inaynu istusno caqabadaha ay dadka baahiyaha gaarkaa leh wajahayaan. Waxay leeyihiin talents iyo hibooyin Ilaahay siiyey sida dadka kaleba ay ula mid yihiin, laakiin waxaa inta ugu badan dhacaysa in ay looga faa'iidaysan kari waayo caqabadahay ama fursadihii u saamixi lahaa in laga faa'iidaysto inaan la abuurin. Wasiirka Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta Wacyigelinta, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, xubnaha ka socda hay'adaha caalamiga ah, dalladda SONSAF, Dan iyo Bisha Cas, iyo dhammaan daneeyaasha arrimaha dadka baahiyaha gaarkaa leh, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kolley farxad gaara bay maanta ka wasaarad ahaan noo tahay inaanu qabanno xuskan maalinta dadka baahiyaha gaarkaa leh oo lagu lamaaneeyey xuska maalinta dadka araggoodu xadidan yahay. Runtii arrimaha dadka baahiyaha gaarkaa leh wasaaraddu way ka shaqaysaa sanadka oo dhan, laakiin maanta oo kale waxaan ugu talagalnay inaynu isxasuusino shaqooyinka socda, inaynu istusno caqabadaha ay dadka baahiyaha gaarkaa leh wajahayaan, inaynu isxasuusino ciddii oo aynu mahad celinno ciddii muddada sanadka ah shaqo wanaagsan qabatay oo aynu mahad celinno, inugu mahad celinno shaqada fiican ay hayaan. Marka maanta waxaynu xusaynaa oo aynu ku talagelaynaa oo aynu bulshada reer Somaliland iyo tacaalamka o dhan xasuusinaynaa in dadka baahiyaha gaarkaa lihi ay xaq u leeyihiin inay ku noolaadaan nolol sharaf leh oo ay la wadaagaan dadka iyaga la midkaa fursadaha. Dadkaasi waxa ay leeyihiin himilooyin nololeed, waxay leeyihiin talents iyo hibooyin Ilaahay siiyey sida dadka kaleba ay ula mid yihiin, laakiin waxaa inta ugu badan dhacaysa in ay looga faa'iidaysan kari waayo caqabadahay ama fursadihii u saamixi lahaa in laga faa'iidaysto inaan la abuurin. Hadday tahay inay helaan waxbarasho dadka maqalkoodu xadidan yahay, inay helaan waxbarasho dadka araggoodu xadidan yahay, in goobaha waxbarashada kuwa socodkoodu xadidan yahay ay si fudud u tegi karaan, inay heli karaan qalabka ka caawin karaa inay meeshii ay doonayeen gaadhaan, ama waxaa loo yaqaano assistive deviceska. Waxyaalahaasoo dhan marka laga yimaado, dadka baahiyaha gaarkaa lihi waxay u baahan yihiin inaanay ku tiirsanaanin in dadka caadiga ah iyo hay'adaha dawliga iyo kuwaan dawliga ahayn ay iyagu go'aamiyaan sida ay barnaamijyadooda ay u jaangoynayaan. Taa cagskeeda waxa aynu ku dadaalaynaa in ay waajib sharci ku noqoto inuu qofku dadka baahiyaha gaarkaa leh uu mar walba niyadda ku hayo marka uu qorshaynayo goobtiisa ganacsi iyo goobtiisa adeeg bixineed iyo goobta waxbarasho, taasoo aynu kaga gudbi karno inaynu helno xeerkii dadka baahiyaha gaarkaa leh oo kolley imika wasaaradda xaggeeda ka soo dhammaaday oo garyaqaanka guud la yaalla, oo aanu filayna insha Allah in xukuumaddana si dhaqsaa loogu gudbin doono, xukuumadduna baarlamaanka si dhaqsaa ugu gudbin doonto, halkaana xuquuqaad fara badan oo ka maqnaa ay dadka baahiyaha gaarkaa lihi ay ku heli doonaan. Ka wasaarad ahaan waxaanu mar walba u taaganahay inaanu qirno gaababka jira iyo caqabadaha jira ee dadka baahiyaha gaarkaa haysta, oo ma nihin dad iska indhatiraya oo odhanaya dadka baahiyaha gaarkaa lihi wixii ay u baahnaayeen iyo xuquuqaadkii ay lahaayeen way haystaan odhan mayno, laakiinse waxaanu diyaar u nahay in wasaaradda iyo cid kasta oo danaynaysa inay dadka baahiyaha gaarkaa leh arrimahooda wax ka qabtaan In si tallaabo tallaabo ah aanu uga wada shaqayno sidii dadkaasi ay u heli lahaayeen nolol la mida tahay dadka kale ee bulshada kale ee reer Somaliland in ay haystaan. Waxaynu horumar ku gaari karnaa Somaliland loo wada dhammaystiran yahay oo qof waliba uu ku kordhinayo awooddiisa, kii laxaadkiisu u dhan yihiin iyo kii laxaadkiisa barh ka maqan yahayba ay ku darayaan dadaalkooda oo ay ka shaqaynayaan dalka horumarkiisa. In dadka baahiyaha gaarka ah fursad aynu siino, waxaan leeyahay marnaba yaynaan u arkin waxqabad iyaga gaar u ah oo iyaga gaar wax loogu qabanayo. Aynu u aragno dad dadaalkoodii iyo waxqabadkoodii bulshada ka maqan yahay oo loo soo kordhinayo horumarka dalka, oo marka iyaga fursad la siiyo wixii ay dalka kala maqnaayeen ee xifrad ahaa, ee hal abuur lahaa, ee hibooyin lahaa, in dalka loo kordhinayo in loo arko oo markaasi ay inay qayb ka yihiin horumarka dalka la ogaado.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.